Hal fikrad oo fudud balse hal abuur sare leh ayaa waxay bedeli kartaa mustaqbalka shirkadaada. Blendtec waa shirkad Maraykan ah oo soo saarta makiinada cabitaanka lagu shiido, waxaana aasaasay Tom Dixon. Shirkaddu waxay lahayd badeeco tayo sare leh, balse suuq si weyn uguma dhex muuqan muddo dheer. Sanadii 2006 shirkaddu waxay bilowday olole suuqgeyn oo ay ugu magac dartay Will It Blend?
Will it blend? That is the question.
Soomaali ahaan haddii loo bedelan noqonaysa "Ma la shiidi karaa?" Fikradda fiidiyoyada waxay ahaayeen mid aad u fudud balse hal abuur sare leh. Tom Dixon makiinadda ayuu ku ridayay alaabo aan loogu talagelin in la shiido, sida iPhone, kubadda tenniska, baliisha iyo qalabyo kale oo adag. Kadibna wuxuu muujinayay in makiinadiisa ay burburin karto. Fiidiyoyadii ugu horreeyey waxay si degdeg ah ugu faafeen YouTube iyo baraha bulshada, waxaana daawaday malaayiin qof, taasoo sababtay in iibka shirkadda uu kor u kaco, sidoo kalena sumcadda shirkadda ay kor u kacdo. Blendtec waxay caddaysay in suuqgeynta ku dhisan hal abuur ay shirkad yar ka dhigi karto mid weyn. Hal fikrad oo fudud balse hal abuur sare leh ayaa waxay bedeli kartaa mustaqbalka shirkadaada. Waxaan ahay Oday Kaarto. Waxaan khibrad u leeyahay abuurista olole suuqgeyn kaa caawin kara in magaca iyo iibka shirkadaada uu kor u kaco. Aniga iyo tiimkayga waxaan ku haynaa adeeg muuqaal duubis oo kala duwan, sida duubista eventska iyo duubista commercialska. Nala soo xiriir si aan kaagala qayb qaadano horumarinta ganacsigaaga. Mahadsanid.